Maqashada way iga cararaysaa berito. Qurunta hooyadin wase durbaba inaadeer markaanu meel awdno, maxaa inaadeer adduunka yaa Ilaahay adduunkan ma inuu noo nagu ciqaabo noo keenay? Durbaba markaanu meel xidhnay sootan haddana meel kale faruurantay. War boqdharkayn iyo cagaf baanu dadka ku bursannaa maalintii oo dhan. Sootan ma hawdna laka soo galay idinkaa idinku dhacday balaaya balaaya idinka. Magaaladan Kala Baydh baa la yidhahdaa. Ilaahay baan ku dhaartee, 3 wiig baa lagu dhis, Habar Jeclaa dhistay. Isimka Ilaahay baan ku idhi. Markaasaa war waxaa layna ku cariyey dad hurdaa layna ku cariyey inana inaadeer horta. War balaaya idinku dhacdaye. Hore waran walba beri heesay, hore waran walbaa beri gabadhii u heesay, gabadhii Dhulbahantee. Muxuu ku yidhi? Bal hadda walaalow ila Darwiis 77 waa taariikhyahan. Muxuu ku yidhi? Weligiin way iscajabisaan oo caasha way isi saartaan. Weligiin markaa u calaydho, marka roob yar bannaanka ka yimaadee, wax yar meel yar idiin burto ama idiin dhacdo, baa dadka dhakh iyo dhilinimo ku waashaan oo qaylisaan. Durbaba 7dii bilood waa dhammaaday, haddana waa layna soo galay. Durbaba innagaa baaqi, innagaa dadkii baaqi ku leh. Wallaahi iyo bilaahi tolaahi, magaalada hadda la dhisay, Buuhooda dusheeda laga dhisay. Caynaba meeday? Balidhiig meeday? Gowla laalimee? Garanuugle mee? Haye bari meeye? Sool joogta meeye? Magaaladan waxaa lagu leeyahay Kala Shaalay xagga Buuhoodle ka xigtaaba. Hadda wallaahi baan ku idhi, dadkii oo dhan hadda soo qabanaya. Hor waxaana kaftanka naga xidhay inaadeer. Waxaanu inaadeer naagaha maxaanu shukaansanaaba dee? Maxaa gabadhan ma reexana iminka dhaaranasele nin Dhulbahantaa baan rabaa. Hadday maqasho durbaba soo carari mayso, berrito kaa wiswisi mayso. Wariyo subcadan aynu ilaashanno inkaan idinku dhacday oo naagahan dhilooyinka ee Dhulbahantee siilka dhooqada ale ee balaayada ee dhilooyinka ah. Ila naagahan reer Buuhoodle waa naaga dhilooyine. Naagtii dhilada ahayd Buuhoodle geral halkanay marasaayo, way xiranto, madaxa dhulkuray dhigasaayo. Waxaa wasaya Cismaan Maxamuud baa halkan ku haysta baarliin oo ku wasaya. 12-ka habeenkii laga degi maayo, saas way dhibilisanaysaa, way xiran tahay, way dhukuran tahay, balaayo way doobiyaysaa hooyadaa iyo hagarba was. Dhulkii waa la soo galay magaaladan Kala Baydh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku leeyahay, waxay leegtahay Wirwir iyo Yogoori bay leegtahay. Ma Dahabshiil baa dhistay? Ma balaayaa dhistay? Yaa maal gelinaya? 2 wiig bay waxay kaga dhigeen magaalo Buuhoodle ku dhow dhow. Kala Shaalay xagga Buuhoodle ka xigtaa, Kala Baydh baa loo bixiyey. Bal adigu meel ka mar, meegii waa furmaya, meegagii berigii dhow way yaraadeen. Habar Jecladii waa tan isku ruqaansanaysa, iyadii nafta iska qabatay ee iscaaysa, gabdhi iska caaya. Inay iscaayaan oo isbaabi'iyaan oo kabadhace inkaari ku dhacdo oo buuqo maxaa keenay? Waa larka, waa boqdharkayn. Eg dhibkan iyo qayladan iyo buuqan iyo gabdhaha lacaa iyo buraardilaacan iyo xanaftan maxaa keenay? Waa adeer, waa ka durbaba waa la kala degaya, badda waa kala miirmaysaa, kaftarmadii waa furmaya, waa layna caayaya. Ee Dhulbahanta waa dhuumanina, qolka soo qabta walaalaya, soo qabsada. Anigu naagahan walacsanay dhilooyinka ee Dhulbahantee, dumarkaad cayda waan caayaya, yaa ila hadli karaya? Dumarkaad cayda soo haddaan caaya hadda ka waran walaalayaalow? Aynu caadi iska dhigno, aynu caadi iska dhigno. Magaaladan Kala Baydh baa la yihahdaa, Habar Jeclaa dhisatay. Magaaladan Kala Baydh baa la yihahdaa. Wuxuu yidhi Daaroodka kale waa hayaa ficilda. Hooyadaa dhilada, hooyadaa siilka dheer ka wasay, siilka iyo futadaada iyo duburtaada isku furan. Markaasaad doonaysaa hooyadaa iyo kitarka dheer dhilayay dhilada dhasha siilka qalloocan leh. Naaga haddaadan naar naar kaga dhigin naagta, anigu miyaanu yeedho walaalayaal? Soomaali Maxamedey markhaatibaad ka tiini. Naagta halkaa timaadaa siilka farci dila laga gelinaya, markaasaa futada iyo siilka laga soo saaraya dhexdooda. Hooyadeed wasto, dhilada dhilada dhashay, siilka qalloocan leh. Adeerow, waan ruqaansananaa, war baanu doonaynaa. Magaaladan maxaa loo dhisay? Magaaladan dooxadii geela reer Hagarka iyo Cigaal Faaruxu daaqi jireen, adeer, fallaar girgasho kaagama hadho, fallaar girgasho adeer kaagama hadho. Xaggay ku taallaa? Kala Baydh baa la locationka geli hadda, Kala Baydh baa la yidhaahdaa, locationka geli. Diyaaradan maanta daroon baan dulgeeyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Lascanood baa laga soo wacay. Markaasaa la ceeb baynu u dhimananay, ka soo hadal oo dadka kici. Waan kicinaya.
Ka kaca, kaca, magaaladan ha la dundubiyo. Haddii 300 oo nin ay ku dhimanayso oo Dhulbahantaa, magaalada ha la dumiyo. Haddii kale, wallaahi iyo bilaahi iyo tulaahi, gabadheenu guur male. Wallaahi gabadheenu guur male. Wallaahi gabadheenu guur male haddii magaalada laga soo tooso. Nacallaa hooyadiin ku yaala, khaniis wada khaniis ku dhalay. Waryaa, hore waran walbaa gabiyey, muxuu yidhi? Weligan waad iscajabisaan. Eg, weligan waa iscajabisaan oo caasha way sasaartaan markii uu calaydho. Eg, adeerow, gocaliye geel caruuri qaaday ma foga. Caruurtan meeshan dhooban, Gooja Cadde iyo buurtan Dulqarnayn ku dilaya, Dulqarnayn dilaya, adeer, dadkan u dira halaayeene. Haddii kale adduunka aynu iskaga guurnayn, adeerow. Hadda Jacfaan soo Mareexaan ma noqon? Ninka Jacfaan soo Mareexaan ma noqon? Ana Mareexaan baan aadaya abadii male. Fahimo Quujana waa naag, walaal, waa weel. Ninkii ka qosliya kilkileeya raacasa oo aniga isku faamil baanu nahay. Anigu de Fahiimo Quuje waa weel wax lagu shubto. Ninkii ka qosliya kilkileeyay bay raacsaa dee, waana naag. Anuma dadka naagaha waxaan u hiiliyaadi moodeen. Fahiimo Quuje waa naagta shuubada ah, meelaheeda marmarasa, mukulaashu meelaheeda ha midhaabto. Wax annaga ayna mato waana weel. Naaguhu waa weel, walaalayaal. I don't care Fahimo Quuje iyo hooyada anaa dee wasadee Fahimo Quuje. Anigu ma Fahimo Quuje naqaana. Fahimo, anigu waxaan ka hadlaya, walaal, magaaladan baan ka hadlaya Habar Jeclo samaysatay. Eeg, dumarku waa weel, walaal. Habar Jeclo okaadiya ma Quuje, walaal, waa naag waalantee. Eeg, anaa u abtirinaya, waa Fahiime Yuusuf Cabdilaahi Cali Faahiye Faarax Maxamed Warsame Cali Faarax, isku faamil baanu. Anigu awow baanu ah. Nama matasho dee. Ama fanaan ha la cayaarto ama adduunka qalasad ha noqoto ama adduunka soo, annaga nama matasho dee. Waa naagta waala halkaa marasa. Haddayna matasho de, walaal, guri bay Lascaanood bay fadhiyi lahay oo masaajidkana way ku tukan lahayd. Laakiin anugu kama hayn, waanaan xidhin dee. Nairobina maanaan geyn. Magaalada Kala Baydh baa la Habar Jeclaa samaysatay. Faarax Garaad baana laga qabsaday. Dhulkii baa la degaameeyey. Kalshaalay xagga Buuhoodle ka xigtaa. Kala Baydh baa loo bixiyey. Qori caaradii baa lagu dhisay. Maanta waxa ay leeg tahay Werwer bay leeg tahay. Gabaygii baa igu soo dhacay. Daaroodka kale waa hayaa ficil daraadiya dhankii Garaad Faarax baa daad ka soo galay. Maalintaan daadka moosnaba, walaalayaal, dad naagaa oo dhilooyina oo Dhulbahantaba inaad dhulkii faruuraya oo bilaayaa oo halkan dhooban. Walaalayaalow, nimankan dhulka laga qabsanaya Faarax Garaad waa maxay? Ile Maxamuud Garaad dhul lagama qabsadee. Walaalayaalow, inaadeerow, Caynaba hadhuub kama dartaan holaca jilaale. Waa ka hubkii dhegay ragga wada hareednaa, huwanay maraga wateen hadhici waabnaa. War Caynabaa la qaatay oo hayo bari baa la qaatay oo hayo galbeed baa la qaatay oo Balidhiig baa la qaatay oo Gowla Laalaa la qaatay oo Kalabaydh baa maanta la asaasay oo balaayaa la qaatay oo Balle Haleelaa la qaatay oo Quracdhalaan baa la qaatay oo balaaya. War waxay waxaan xaggay ku soo socdaan? Lascaanood bay saa u dhooban yihiin. Lascaanood baa habaqlahoodii saa u dhooban isagoo hawd ka yimid danandoola. Walaalayaalow, walaalayaalow, degmadan Laascaanood ee dadkii iska soo buuxdhaafiyeen iyagoo haraadanoo cidiya cascas inaad rugabeeda ma laba sidii horashiimo ma la bamgareeyaaba dee inay dadkii soo guureen. War meeshan dad ma jiro. Magaalada Kala Baydha la asaasaya, walaalayaal, waa maxay? Magaalada Kala Baydha la asaasaya waa maxay ee Habar Jeclo dhisatay ee Caynaba ka weyn? Kala Baydh baa loo bixiyey. Xaggee u dhaxaysaa? GPRS-kan maanta dulgeeyey, GPRS-kan maanta dulgeeyey waxay u dhaxaysaa Coodanle iyo Xadharanka iyo Kalshaale. Kala Baydh baa magaceedaba Kala Baydh baa leeyahay. Saddexdaa waday qaybisaa. Meesha geela reer Hagarku daaqayaana laga asaasay. Reer Hagarka geeloodu barti uu daaqaya laga asaasay. Waxay qabaysaa Coodanle iyo Xadharanka iyo Kalshaale. Haye walaalayaalow, 7 bilood baa Dhulhaanta adduunka la kaftamay oo dadka dhex galeen oo Hawiye la kaftameen oo Isaaq la kaftameen oo Ogaadeen u ka laandheereeyeen oo la kaftamay. Walaalayaalow, dee waxwey ceebtaynu iska goyno. Gabadheenu guur ma leh. Maanta haddii meesha laga soo tooso, meesha maanta haddii laga soo tooso aan la dumin sidii Boqdharkayn, haddaan la dumin oo aan la dumin, kaftanku wayna ka xidhan yahay.
Waa xidhan yahay inaad reer Hawd baana soo gebagabeeyey. Nacallaa hooyadii ku yaale. 12-kii maalintii waxay xayeysiinayaan firdhiya halkan maray iyo balaayay akhriyayaan iyo waxaadan garanayn. Itoobiyaanka dhalay qarmuune uraya, Itoobiyaanka dhalay uraya, qarmuune, qarmuunka qarmuunku dhalay. Dhulkoodii baa la qaatay, dadkoodii baa la qaxiyey. Khariiska wada khariisku dhalay. Cabdimadoobe baa durbawa inta Cabdimadoobe baxay baa durbawa dhulka lala wareegay. Cabdimadoobaa baxay. Shaashadda inoo garaac, dadka waynu soo qabananaa. Meesha saa lagaga hadhi maayo. Garhkaasaan iska xiirayaa, garhkaasaan iska xiirayaa magaaladan haddaan cagaf la gelin. Nacalla walidkiin iyo hooyadiinba ku yaale, waan idin gubaabinayaa. Fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno. Sidee magaalo kala baydh la yidhahdo Buuhoodle dushiisa Habar Jeclo uga dhisataa? Wargabay baa igu soo dhacay galabta. Nin qofkii tiriya ma garanayo, wuxuu yidhi: dhul hadduu wanaag leeyahay dhumatiya maydhaq waa dhuuxa Caynaba, haddaad dhicin lahaydeena waxay dhuukisaba. Habar Jeclaa kala baydh dhigatay xaaskii. Nacallaa walidkiin iyo hooyadiiba ku yaalay. Dadkii laga caydhiyey Boqdharkayn baa kala baydh galabta dhisanaya. Nacallaa walidkii ku yaalay holokhadaynta. Gabay kala wuxuu odhanayaa, ma taqaanin? Gabay kale wuxuu odhanayaa halaakada markaad sheegato. Kelmadda halaakada dadka qaar baan aqoon. Halaakadu waa markaad libin sheegato weeyaan. Halaakada markaad sheegatay holokhadeeyaan reer Hawdku oo dalba isku yeelaan oo ay qurjiilo noqdaan oo lugaha dalba u yeelaan. Nacalla walidka ku yaala, magaalada hala dumiyo caawa. Fiito cod baan bixinanaa, magaalada hala dumiyo walaalayaal, hala dumiyo magaalada. Haddii kale gabadheenu guur ma leh. Sidee dhulkeennii magaalo dhan inagoo toostoosan oo TikTok isticmaalana oo nool magaalo Faarax Garaadleeya sidee inaad loo dhisaa? Waa ceeb wey. Gabdhaheenni waad aragtay intii Boqdharkeen la gubay way guursanayaan, waa la wada guursaday oo Majeerteen baa soo doonay oo Hawiyaa doonaya oo Isaaqii baa guursaday. Gabdhaheenni waa la wada guursaday intii Boqdharkeen la gubay, waa la wada guursaday oo hadda gabadh gumowday ma jirto. Dhammaantood waxa weye dalabka miiska wada saaran. Gabdhaheeni waa la wada guursaday. Nacala xataa gabadhii la oran jiray Buuhoodle Geeral, iyadoo ayaan dhaweyd la furay oo nin Majeerteena furay oo xiiran, hadda waxa weye miiska waxa yeelan in la guursanayo. War Buuhoodle Geeral baa ka macaashtay xataa intii Boqdharkeen la gubay, xataa Buuhoodle Geeral baa xataa ka macaashtay oo waxa weye fursad ka heshay. Waryaadheen, war meeshan waxa weeye waxaa isku xidhan gabadhaada guurkeeda iyo inta aad libin maanta qof soo dishay. Nacallaa hooyadin ku yaal, aanu ka kacno fadhiga, ka kacno. Nacallaa walidkan ku yaal. Buuhoodle Garar baa lagu guursaday, Boqdharkeen baa la gubay oo libinka haya dadka oodan ka qaadaya. Dadka waynu soo qabananaa, waayahay, dadka waynu soo qabananaa. Majeerteenka, reerka Majeerteenka waxa guubaabiya. Majeerteenka waa in la baraa, Majeerteenka waa in la baraa dhulkan oo kale, iyagaa dadka gubaabiya. Lascaanood oo huwan oo iska jiif jiifta Majeerteen baa gubaabiya. Falastiinu bixiyey maalintiibaa dadka laysku diray oo kaceen. Beesha Majeerteen waa in la baraa ina magaalada ku kaftameen, ha ku bahdileen.
Waxaan aad uga helay waxay dhuutisaba Habar Jeclaa kala bayr dhigatay xaaskii.
Waa gabay, anigu ma oran, anigu waa gabay, waa gabay.
Gunimadan maxay tahay? Ma sheekadaas Axmed Garaad, Faarax Garaad?
Waa gabay weligii jiray ee aan kala caynabay ahayd, anaa kala baydh u bedelee. Marka niyow
War de waxaan waa gunibe, haddaan runta u sheegaynaa Faarax.
Adigu qolamaa tahay?
Anigu dee waxaan ahay artigaasaan ahay.
Dirqoolasow, magaaladan war ma ka haysaa? Ma aragtay? Ma maqashay? Ma baldhamee?
Niyo daraad baa la ii sheegay. Waxaa la igu yidhi waa magaalada, waa meel kala bayr la yidhaahdo kala goysaa.
Xadhadhanka iyo Coodanle.
Iyo Coodan lay kala goysaa baa.
Iyo Kalshaalana, Kalshaale kala baydh baa magacooda. Kalshaalana way la siman tahay weliba, wallaahi xagga.
Waa ka hadlayaaye, meel baan ka baxayaaye, muud baan gelayaa maanta anaa.
Way siida hanadow, hanadow, siida saab.
Horta waxa kan Habar Jeclo meeshan ay hadda degtay 2012kii baa la saxeexay dhulkan ay Faarax Garaad bixiyeen iyo Axmed Garaad.
Adigu qolamaa tahay?
Anigu waxaan ahay Dhulbahantaan ahay.
Dhulbaantayaad ka tahay inadeer?
Maxamuud Garaad baan ahay.
Asiida.
2012kii baa dhulkan la saxeexay oo garaadkan Caligeri baa saxeexay aabihiis iyo inuu isaga ahaa ma garanayo. Oo la yidhi dhulkan soo dega mar Kalshaale dagaalkiisii kadib. Hadiyad baa loo bixiyey dhulkan, adeerka Caliye. Dagaalkii Laascaanoodna wixii galay oo waxa weeye maal iyo hantiba ku duldhigay iyo ragba waxay ahaayeen Maxamuud Garaad. Labadii magaalo ee la gubay, Habar Jecel laga gubay ee hore u jirayna, Maxamuud Garaad baa gubay. Magaalada tan hadda la
Waa Boqdharkayn iyo meesha kale maxaa Sanaag u dhawey?
Iyo Boodley.
Boodley, Boodley.
Haa, magaalada tan haddaa la aas-aasay, this week aan ku jiro baa la aas-aasay. Waxa weeye waa Kala Baydh, Buuhoodle waxaa u jirtaa 5 kilomitir. Waxa loo dhowranayo oo waxa weeye loo eegayo oo waxa weeye reer Hawd ay u arkaan, waxa weeye Washington DC ay u arkaan Laascaanood oo ay usoo habqankood usoo gelayo gooryayaan goyaal cascas wata. Adeer, waxaan leeyahay magaalada gobolka Cayn, adeer gacal iyo difaacaan leeyahay, maalinba magaalo cusub oo hor leh Habar Jeclo yay dhiganin oo ay
Iyo wallaahi waa niyad jabiyo, bilaahi tale waa naqadeen, war dhilale. War dhilale weeye. Cirkaasaynu maranay, waynu kaftamanay, cirkaasaynu maranay. Ma duushaabaa wiil yaroo Dhulbahantaa oo ma duushaa u laandheereynayay Daahir Calasow qolkiisa. Dhulbahanta TikTok way qabsadeen 7dii bilood oo lasoo dhaafay. Sumcaddii cirkaasay martay, gabdhihii waa la guursanayo, xataa dalabkiiba ciidda iyo camaariga ka batay mid mid. Gabdhihii la guurs, gabdhihii guurseegay 40 kusii dhawaad la wada guursaday.
Gabdhaha in dib loo soo
Dee dib bay inkaari ku dhacday, dib bay inoo celiyeene.
Dib baa laynoo celiyey. Waxa weeye 60 mayl baynu dib u guuray. Waxa weeye waxaasi waa laysaga daba imanayaa. Difaacdaan leeyahay Faarax Garaad, waxba adeer gacal iyo hadal iyo faan iyo tororo waxba ma soo kordhinayso. See loo digaa SSB dan? Waxaa loo aasaasay oo macnaheedu uu ahaa in dhulka lagu qabsado. Dhulkale la hungurayn maayo, Sanaag iyo Soolba la hungurayn maayo, waa Hawd. Adeer, awelba rag jilic baa ahaydeen baan leeyahay, dalka difaacda niyo wax iska celiyo.
Nacallaa hooyadin ku yaal, nacallaa foofkiiba naga jeereen, nacallaa hooyadii jilicsan kaga yaal.
Marka
Warde waxan nin baa ku yidhi halaakada markaad sheegatay holokhadeeyaan. Nacallaa hooyadin ku yaal. Mar allaale marka ay adduunku qadhaadhaadee shinnida la cariyo ee qunaajada la cariyo ayaa dalba dhaadheer inta la yeeshaa Buuhooda la oranaya kufarta bilaa ciida Buuhooda mid mid loo qaadayo oo meel basaa loo dhooban yahay. War meesha waa ceeb wey.
Goyaal la xidhanayaa oo la ishadoodinayaa
Goyaal shaala iyo bariya baastar baa la yeelay. Odaygan jaciraha mataqaanaaye suus leh.
Suusla waa naqaanaa abwaanka.
Macalla walidkii hooyadii kuya waa fula fula dhalay, niya waa fula fula dhalay. Ninkan wiig buu yidhi, laakiin anigu 2 wiig hadda waan maqlayay. Magaaladan Kalabaydh baa loo bixiyey. Waa dhanka xuduudda Etoobiya saaran, laakiin xagga Soomaaliya sevenka saaran. Waxay xagga fagaaraha la siman tahay, waa locationka waad eegi kartaa, GPS ka waad dul keeni kartaa, satellite-ka. Waxay la siman tahay meeshii 2000 ee wiile Dhulbahanta ku dhimatay Kalshaale la oran jiray bay la siman tahay. Kalshaale maxaa loogu dhammaaday haddii halkan magaala laga dhisayo? Kalshaale berked baaba la qodanayay. Waxyaalaha walaal aan la yaabanahay waxa weeyaan, niyow, dagaalkan waa loogu talagalay in Dhulbahanta lagu baabi'iyo. Dee maxaa xala? Anigu waxaan ku idhi guddoomiye Hanadow, bergii dagaalka ee la qoryo qoryene baa ku idhi war wargeel caruuri qaaday ma foga, dagaalka ma hojina.
Maya, inaadeer, berkeda shalay 2012kii bay ahayd, berkedo cid waliba ay cabbi lahayd baa laga dagaalamay. Maanta oo waxa weeye wadaama isku qoyeen oo wixii dhacay ay dhaceen, in magaalo cusub laga dhiso oo aan cidna aanay ka qarsoonayn, adeer, waa khalad. Maxaad berkadii ugu dagaalamayseen? Ilan idinkuba biyaha waad ka cabbi lahaydeene.